Soo dhawaada. Baaritaan dheer oo aan galay intaa caawa war ma soo gelin, hal war aan idiin soo geliyey. Intaas waxbaan qiimeynayay, waxaan raadinayay oo intaas ku daba jira qisada ka dambaysa Cornel Cofi ama Doctor Cofi ninka la yidhaahdo, qolada ka dambaysa oo arrintiisa abaabulaysa oo ceebeynaysa aan baarayay, anoo ka ilaalinaya Xasan Sheekh Maxamuud Garaafo inuu lug ku yeeshay iyo inuusan lug ku yeelana kala hubinaya. Waxaa ii soo baxday inuusan waxbaba ku ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa wada? Ilaahay naftii geliyaan ku dhaartay, nimankii dad u xigaa wada, nimankii dad u xigay ayaa wada. Maxaa loo wadaa? Cornel Cofi ama Doctor Cofi ninka la yidhaahdo oo shahaadada sare ka qaata deertaan jaamacaddii, PhD holder ah, yuusan Galmudug madaxweyne ka noqon. Annakaa u tartamayna oo dadkan hor istaagayna, ayaga dadkaasoon aqoon lahayn iyo annakoo aqoon lahayn aan is ag farfariisano, ninkaa naga ilaalisha ay bahasha isugu soo dhurata. Okay, Cofi ninka la yidhaahdo oo Cornel Cofi la yidhaahdo ama Doctor Cofi la yidhaahdo oo aqoon-yahanka oo Galmudug inuu u tartamo isku soo sharaxay, caqabadda musuqa lagu soo adeeyey oo ugu weyn waxaa weeye inuusan Galmudug ka tartamin. Hadduu ku indha adaygana uusan ka gaban, ninka yeelayaba ma ahane, madaxiisaa naqanaa, waa madax adag yihi, in ou ii sheeg toos loo ceebeeyo oo hitbag lagu sameeyo, dhabarka laga qaniyeysto, dadka laga horkeeno, la yidhaha waa ninkii musuqa waxaas la sameeyo. Anaa bartaan u fadhiya. Marka horta waxaan ka raaligelinayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan uusan waxba ku ogeyn oo baaritaankana aaminsan yahay, dadkan baarayana uu aaminsan yahay, guddiyada waxay soo saareenna uusan faragashanayn, ragga kusoo darsaday Koofi baaritaankana Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ku ogaan doono, ise ka qarsoomi doonin in laga qaldayaan uuna ogaan doono. Waxaan rabaa caawo inaan u sheego, ceeb adinka idiin dambaynaysaa, fashil adinku idiin dambaynaya. Nimankii Habargidir ee Xasan Sheekh dowladdiisa oo saaxiibtinimada ku geeyey oo dhowrka nin ahaa, hadday isku raaceen inay ninka aqoon-yahanka ee Habargidir aya ku ceebeeyaan iyadoo nin kaloo Hawiyaa uusan u fakan, adinkaan ka dhex qabanaynaa dadka. Waxaa igu ballana oo igu ballana inaan intaa in la dagaali kara in la dagaalo. Saddex afartan nin way is yaqaanaan, saddex ninaa weliba uga cad. Alcadaala ka reeb, Alcadaala waa ninka gooniya, saddexda kale way is yaqaanaan. Waa caada qaatayaasha ah oo xoolaha keliya yaqaana oo dadka in lacag lagu maaragtay musuq halkuu musuqa laga hadlaya. Adinka yaa idin siiya taa aa ku timaadeen iyo taa haysateen? Yaa idin siiyey? Ma hooyadan iyo aabbihiina kaga dhintay? Ma xoolaha tabcateena? Mina tabcan. Waa tii dadka aad ka leexsateen intaa xilalka hayseen, haddana mid aa aruursanaysaan. Tan aa aruursanayseen adinku aa ku xirminina. Ninkii walaalkiis loo xiray oo adiguna soo qoyso. Wallaahi bilaahi tallaahi edey, dowladnimadan gacantiina waa ka baxee. Bartuu Koofi marna waa maraysin iyo meel ka sii xun. Cadaawadna adinkaa samaystee la socda. Wallaahi Koofi dacaayadaa ku heshiin haddayna marin, ma weligay dambe qof bini aadamka dambe ka hor hadli maayo, sababtoo ah ooda iyo qodxaha dhigaysiin adinkaa ku dhacaya, Ilaahayna idiin dhigaya, cuqubo aa gasheen oo Ilaahay kugu dhigaya. Laakiin ninkaas maskiinkaa Koofi la yidhaahdo, Cornel Cofi ama Doctor Cofi ninka la yidhaahdo, kuma dhici doono, wuuna ka badbaadi doonaa. Sumcaddiisana waxaan u furayaa markhaati caawa. Kofi aniga isma naqaano, xiriirna ma lihin. Waxaan u markhaati furayaa qof kastoo afka kala qaado Hawiyaha inuu Kofi la jiro, sumcaddiisana oo aada u yaqaano, oo lagu leeyay ninka airportka hayso maan ahaa been ka sheegan, Ilaahay ka furteen. Shaaha sida loo caba ma yaqaano, wuu qorayay dheheen, boogu wata boog, hadduu ba maqaaxo cunta ka cuno boogu ku qorayay kuleeyihin. Marka adinkaa shabaqaas ku dhacaya, adinkaana dhigtay, adinkeena idiin dambaynaysaa magaxxumadu. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka raaligelinayaa xarga furashadii aan xarga furtay maantay iyo shalay iyo xanaaqaan xanaaqay. Waa la caroonaya walaalkii, haddaa sheegaya, weliba waa la caroonayaa, waa ka xanaaqayaa. Qaladka laga galaan ogahay inuusan sax ahayn. Waxa lasoo maleegaan raadinaya waana soo helay.
Meesha laga soo maleegaana soo ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna asoo ka hadlaya waa arki doontiin. Koofi aakhirkiisa u dambeeya dhahaya Koofi waa lagu qaldama, waa arki doontiin. Caawana meel iga qorta aniga, sababtoo ah waxa ragga maleegayay Xasan Sheekh uu ka daba tegaa. Ha, aad iyo aad aan uga xumahay raggii dad u xigay Koofi inay dhabarka ka tooganayaan oo ayaka ay saas yeelayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa, bartaa idinku marteen, bartu asagu marayo, haddii wanaag uu marayo, hadduu uu xumaan uu maray, intaba intaa asaga aad la rabtiin adinka idin dambaysaa. Hog iyo ba iyo jidka xun adinka idin dambaysaa. Waxaan rabaa inaan caaway ka raaligeliya dadkayga YouTube-ka ku jira oo reer Xilguntada Media. Anoo caraysana idiin soo galaayay, waa soo seexday, waa soo degay. Ninkaas walaalkaya waa la carooda, runaan idiin sheegayaa, aad aan u carooda. Arrinta meel iga jirtana 100% maan ahayn, laakiin hadda 100% aan hayaa. Ragga abaabulay iyo ragga kasoo shaqeeyana waa aqaanaa caawo, igamana qarsoona. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa, ma badna weliba. Ujeedka loo dilayo dhabarka looga togayaanaan aqaanaa. Koofi xataa waxaa maqlay inuu u tegay ragga qaar, uu yiri: "Walaalow macaanow, laba ninoo tartami karta maahine, Galmudug ma u sharaxantaa?" "Maya, wallaahi alcadiim inaan u sharaxnayn." Isku sharax haddaa rabtid. Maxaa la isku qarinaa? Ma runta la sheego? Maxaa la isku qarinaa, loo dhaardhaaranaa, beenta loo sheegaa? Ma runta la sheego? Aad iyo aadaan uga xumahay walaalkii Koofi arrinta yartaa ku dhacda, laakiin wuu kasoo tillaabsan doonaa, wuuna ka gudbi doonaa. Baaritaankan aan soo helay oon soo galay waa 100%, waa biyo kama dhibcaan. Adinkana waa idin raaligelinayaa, qolada YouTube-ka igu jirta raaligelin buuxdaa idin siinayaa, maadaama meesha bahasha u tumaaya meelaan ahayn ay aad aadaanan idin salaamayaa.